Dowladdaada kaashanaya iyo shacabka reer Jabuuti aad u bilaawday gogol u fadhiisay Carta. Maalintii Carta lagu heshiiyey oo dowladdii ku-meel gaarka laga soo dhisay, wixii ka dambeeyey calanka Soomaaliyeed keligiis malama taagnayn, qof matalahaya ummadda Soomaaliyeed magaca dowladeed ku soo unbaa fadhiyey. Arrintaas kaalintaad ka qaadatay Soomaaliya weligeed ma iloobayso iyo wixii ka dambeeyey. Madaxweyne, marka waxaan ku leenahay noo soo dhawow. Maanta ummadda Soomaaliyeed kulla aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay maanta kaaga, inkastoo weli heerkii la rabay weli dhammaystiramin dowladnimada, laakiin alxamdulilah waagii maaragtay aasaas meeshaas laga soo bilaabahayay oo had mar 20 iyo dhowr san hadda laga joogo, qaranka Soomaaliyeed maaragtay dhismihiis meel fiican buu soo gaaray, inkastoo weli maaragtay dhammaystir ballaaran u harsan tahay dhinaca amni iyo dhinaca horumarin iyo nooc kasta u dhaman tahay, laakiin alxamdulilah maanta maaragtay sidii hore aada loo dhaamaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa muddadii dambe aad Ilaahay dhulkan kugu soo celiyo aad nagu soo booqato, ayada oo maaragtay dalka Soomaaliyeed dhammaantiis baabuur lagu mari karo, xur yahay oo shacabka Soomaaliyeed cadaadiskan ka baxeen inay noo noqotaan rajaynaynaa. Xaqiiqdii markii dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed nidaamkii dowladnimada ka burburay, yacni wixii kaalintii adig iyo guud ahaan shacabka maaragtay Jabuuti walaalahaan nahay, yacni isxilqaanka isxilqaanteen oo ummadda Soomaaliyeed u baxsatay Jabuuti, ganacsi ha noqoto, qof naftiisa la cararay ha noqdo, iyo adduunka maaragtay yani intii aad maaragtay gaarsiiseen dhibaatooyinkan sidii loogu bixi lahaa, arrintaas waa arrintii walaal laga doonahayay baad samayseen. Ummadda Soomaaliyeedna waa xasuusan tahay, waana sharaf weyn bay maaragtay ku tahay adigii dowladdaadaba. Marka maanta hadal badan ma dhahayno, sida uu sheegay guddoomiyaha aqalka sare, adna maanta dhan waxaad ku jirtay arrintii maaragtay taariikhiga ahayd oo runtii marka qaranka Soomaaliyeed yacni burburkaas soo gaaray aada haysay, yacni afkii Soomaaliga iyo dhaqankii iyo maaragtay barnaamijkii dhan maaragtay adiga gacanta ku haysay, oo haddana aad ku sharaftay in xaruntii loo soo wareejiyo caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo maantana aad xaragga ka jarayseen, waa arrin taariikhi ayadana runtii xasuusteeda gaarka leh. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay warka kuma dheeraynano, adigaan ku siinaynaa, noo soo dhawow, hadalkan adigaan kugu soo wareejiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.